Mararka qaar maamulada, intii maamulada ay isla socdaanna awooday leeyihiin, intay kala socdaanna maamul walba si gaar ah ayuu awood u leeyahay, oo aad arkayseen haddaba ee ugu dambeysay ceerintii la ceeriyey dowladihii madax bannaanida maaragtay ku guda jiray, maamulo diiday in laga ceeriyo inay jireen. Marka awoodaha muhiimka ah oo dalka iyo dadka iyo qaranka muhiimku ah, waxaan qabaa inaanan wadaag laga dhigin. Waana mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana meel kastoo aad dunida dacaladeeda markaasi ka joogtaan, barnaamijkana waxaan markaasi kula wadaagi doonaa kulamada xasaasiga ah ee ka soconaya gudaha xarunta Xalane iyo sidoo oo kale markaasi madaxtooyada Soomaaliya xilligan, isbedeladii dhacay saacadihii ugu dambeeyey iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo xulafadiisa Imaaraadka oo qorshihii ugu khatarta badnaa xilligan bannaanka soo dhigay, iyadoo aan rabo in shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka iyo cid kasta oo markaasi arrimahan u dhuundalooshaa, arrimahan mataqaanaayay si gaara ah u faragelin karta, in ay ka shaqeeyaan siday uga hortagi lahaayeen khatartan ay soo saareen miiska. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa dalabkii ugu layaabka badnaa ayuu Siciid Cabdilaahi Deni xilligan miiska soo saaray, iyada oo aan weli la wada fadhiisan oo kulamadii aysan dhicin, haddana ay socoto isku diyaarintii kulamadaasi. Siciid Cabdilaahi Deni oo ka faa'iideysanaya damaca kursi raadinta Xasan Shiikh wuxuu soo dhigay qorshihii ugu layaabka badnaa, kaas oo khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu burburinayo wax kasta oo dowladda Xasan Sheikh ay soo qabatay 3dii sannadood ee lasoo dhaafay. Haddaba qorshahaas ayaa barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay dhacdana waa bilowga burburka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo khatar kale oo inagu soo foolle xilligan xasaasiga ah. Haddaba xogahan waxaan kasoo xigtay ilawareedyo wargal ah oo ku dhow dhow Siciid Cabdilaahi Deni iyo xarumaha xayndaabka Xalane ee xilligan ay ka dhacayaan kulamada goonigoonida ah mucaaradku ay ku shirsan yihiin, iyo sidoo kale markaasi xogihii ugu dambeeyey ee ay soo xuuraameen. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya. Saaad la wada socotaan, Axmed Madoobe iyo Deni waxay muddo ay ka maqnaayeen Muqdisho ay tageen shalay. Axmed Madoobe iyo Deni, siiba Siciid Cabdilaahi Deni, uma tegin Muqdisho sidii inuu isdhiibay, balse wuxuu wataa dhagartii ugu layaabka badnayd abid, shirqoolkii ugu cuslaa abid ayuu rabaa in uu qoolo. Xilligan waa xilli kala guur ah, doorashadii Soomaaliya ayaa fooda inagu soo haysa. Xiliyadan oo kale xukuumadda markaasi ama madaxweynaha jira wuxuu ku qasban yahay in uu isbeddel ku sameeyo xukuumadda joogta si ay u qancaan waxa loogu yeeray saamileyda siyaasadda, oo xilligan oo kale iyagu awood gaar ah qaata, maadaama la rabo inaysan dhicin doorasho Villa Soomaaliyana ay awood ku leedahay, mucaaradkuna ay awood ku leeyihiin. Doorasho siman say u dhacday xiliyadan oo kale waxaa awoodda ugu badan qaata mucaaradka. Maamulada mucaaradka ahna waxay haystaan awood aan inaba caadi ahayn. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni oo arrimahaasi maanka ku haya wuxuu rabaa inuu dhagax laba shimbirood ku dilo. Mar wuxuu rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaabiyo muddaxileedkiisa oo uu yidhaahdo: "Xasanoo, muddadii waa kaa dhammaatay, fursad kalena ma haysatida, doorasho mucaaradku qaabkay rabaan u dhacaysa dhig." Arrintaasi Xasan wuxuu ka wataa qorsho kale uu kaga hortegaya oo ah doorasho qof iyo coda ama doorasho aysan gacanta ugu laabanayn maamul goboleedyada sidii 2022. Qodobkan waa qodobka ugu xasaasisan oo hadda laga wada hadli doono, habka doorashadu noqon doonto. Villa Soomaaliya waxay leedahay doorashadii 2022 khalad badan baa dhacay, waxaan wadnaa doorasho xildhibaanada lagu soo dooranayo qof iyo cod, say muddo kordhin u helaan.
Nimankan maamul goboleedyada Axmed Madoobe iyo Danina waa ay diidan yihiin oo waxay rabaan doorasho iyagu ay awood leeyihiin oo iyagu ergadii xulayaan oo iyagu qaabkay rabaan u dhaqmayaan, sidii 2022 intay qol galaan inay wax soo boobaan. Xildhibaanadaas oo macnahoodu yahay inay difaacaan danaha Imaaraadka. Waa qodobka ugu adag ee loolanku ku jiro, la isku mari la'yahay. Nimankan markay dooda halkaas markay joogto waa lagaga awood badnaanaya Axmed Madoobe iyo Dani, maadaama ay og yihiin in waxaas oo dagaal ah uu Xasan Sheekh Maxamuud u samaynayo si muddo kordhin u helo. Waxay miiska soo saareen qodobkii ugu khiyaanada badnaa, ugu dhagarta badnaa, oo Xasan Sheekh Maxamuudna ay muddo kordhin ku siinayaan, iyaguna ay ku helayaan fursad wax kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay qabatay ay kasoo bilaabayaan sagxadda iyo siiro, wax kasta oo jiritaankooda khatar ku ahaana ay kaga takhalusayaan. Qodobkaasi waa in la helo ra-iisul wasaare mucaaradka dhankiisa ka socda, waana sidii dhici jirtay xilliga madaxweyne Farmaajoba. Ra-iisul wasaaraha dhanka mucaaradka ka socdana Siciid Deni baa hadda wuxuu rabaa qof isaga uu wato in uu keensado. Waxaana xogta aan helaya ay xaqiijinaysaa in wasiirka hore ee maaliyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo ah ninka dhaqaalaha Imaaraadka kasoo qaata, luuqadaha diblomaasiyadeed yaqaana, Siciid Danina saaxiibkiis ah, la taliyaashiisa ka mid ah, inuu u wado booskaasi, inuu u wado booskaasi. Dani shuruuduu wata. Xasan muddo kordhinta ay rabaan in ay siiyaan ma ahan mid la iska siinayo, waa mid aan kuu sheegay khatar ah. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka laabanayaa wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka qof iyo cod. Qodob Xasan waxay aaminsan yihiin qoladan isbahaysiga ama bahwadaagta Imaaraadku in uu wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod uu u samaynayo suu muddo kordhin u helo. Waxay leeyihiin muddo kordhintii waata ka laabo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye oo ay miiska u saaran oo Dani hadda uu rabo inuu dhagartaasi dhigo: ra-iisul wasaaraha haddii aan muddo kordhin ku siinay waa inuu dhankeenna ka yimaada, sidii horey bay u dhici jirtay. Ninka uu wadana ma aha nin lagala tashanayo Xasan, sidii horey u dhici jirtay aan Farmaajo lagala tashan, waa nin ay mucaarad ku wataan. Waxaana miiska saaran Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo ah shakhsiyaadka ugu dhow dhow Siciid Cabdilaahi Deni, waa Majeerteen, waa Cumar Maxamed. Qabiil waxba ma tarayo, laakiinse qofka maskaxda ku rakiban baa muhiim ah. Maskaxda ku rakiban ninkaasi waa mishiinka isku xira Deni iyo Imaaraadka, waa ninka uu wax kasta ku aaminay wey, waana ninka Deni uu u diyaarinayo badalka madaxweynaha Puntland oo u diyaarinaya. Waa shaksi ay tababareen, ay jarabareen Imaaraadku, waa shaksiga ka shaqeeyay heshiiskii Puntland iyo Somaliland uu Siciid Deni u wakiishay, waa shaksiga Hargeysa joogay wey, waana shaksiga Imaaraadku ay rabaan inay ka dhigtaan phase two haddii Dani uu ka baxo ololaha doorashooyinka Puntland, maadaama mar labaad isa sharixi karin. Waa shaksiga la raba in madaxtooyada Puntland ay ku mintido, maadaama iyadu awoodda ay leedahay doorashada Puntland 2029. Waa shaksiga la rabo inuu bedelo Deni, waa shaksiga noocaasa. Ra-iisul wasaaraha dhankeenna ha ka imaado, waa ninkaasuu leeyahay. Dabcan ninkaasi markay saas dhacdo, maadaama xukuumaddii madax Xamse meesha ay ka baxayso, wasiiradii shaqooyinka faraha badan ay soo qabteen ay ka baxayaan, ninkaasi wuxuu ka shaqeynayaa kow in doorashadii u eg wixii 2022 oo kale ay dhacdo, maadaama Xasan la qanciyey oo doorashadiisii qof iyo cod iyo wax kabeddelkii dastuurka lagu qanciyey muddo kordhin, iyaguna ay aaminsan yihiin in Xasan waxaan aysan mabda' ka ahayn ay ka tahay muddo kordhin. Wuxuu ka shaqeynayaa horta in lagu laabto oo shaqada ugu horeysa uu qabanayo doorasho ay awood leeyihiin Axmed Madoobe iyo Deni ay xildhibaanada soo xushaan. Qodob, maamulka Waqooyi Bari waa la daciifinayaa, qodobka ugu khatarta badan wey, maadaama shaksigan ay ku rakiban tahay maskaxda Imaaraadku.
Wuxuu ka takhalusayaa maamulka Waqooyi Bari isagoo daciifinaya sharciyadiisa. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse oo maamulkan dhistay, wasiiradii dhisay oo Cali Xooshi ka mid yihiin, marka xukuumaddu dhacday la dhacayaan. Waxaa lasoo magacaabayaa wasiiro ka shaqaynaya in xildhibaanadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay in uu kusoo xusho Laascaanood ee Dhulbahante iyo Warsangeli lagu xulo magaalada Garowe, si 46dii xildhibaan ee 2022 ay ansax u noqotay ee Puntland ka soo baxay. Waa in maamulkaasi baaki la geliyo oo uusan helinba sharciyad uu kusoo xulo xildhibaan. Waa afgembi waxa meesha ka socday. Maamulka sharciyadiisa waa la daciifiyey. Haddii xildhibaanadii Dhulbahante iyo Warsangeli, kuwa Warsangeli ay shuruud wataan oo ay leeyihiin annagaa soo xulanin, xataa waxay isku dayayaan inay kuwa Dhulbahante kusoo xulaan Laascaanood, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii 17-ka xildhibaan ee Puntland ay weli joogaan Garowe. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, ra-iisul wasaarahaasi wuxuu joojinayaa tallaabo kasta oo Turkiga iyo Sacuudigu ay ku doonayaan inay saldhigyo uga samaystaan Badda Cas, gaar ahaan Laasqoray iyo Xaafuun. Xukuumadda Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dardar gelinayaan in Turkiga iyo Sacuudigu ay tagaan saldhigyada Xaafuun iyo Laasqoray. Siiba Laasqoray wuu joojinayaa. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa Imaaraadka dalka ka saartay. Waxay dib u soo celinayaan saameynta Imaaraadka, heshiisyadii lagu ceyriyeyna way soo celinayaan. Waayo, markii la saaray labadii maamul ee diiday waxay ahaayeen Axmed Madoobe iyo Deni. Waxa meesha hadda loogu ordayana waa in Imaaraadkii la soo celiyo. Ninka ra-iisul wasaaraha imaado shaqadaasuu qabanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin garbala'aana, maadaama muddo xileedkiisii dhammaaday 2da sano oo muddo kordhinta ah. Waxaa laga shaqaynayaa 4tii sano shaqadii uu qabtay in siira laga soo bilaabo oo sagxadda laga dhigo, sida looga shaqeeyey madaxweyne Farmaajo 4tii sano shaqadii uu soo qabtay, hadday ahaan la dhismihii ciidamada, Imaaraadkii la cayriyey sagxadda looga dhigay, sidaasoo kale ayaa la rabaa in sagxadda looga dhigo, maadaama wal ciidan uusan jirin. Heshiisyadii diblomaasiyadeed ee dhowaan la dardargeliyey, sida in la soo celiyo xulafadii Sacuudiga, Turkiga iyo Qatar iyo Imaaraadkiina la ceyrsay, waxaa la rabaa in sagxadda laga dhigo. Shaqada ugu weyn ee la qabanayana waa in maamulka Waqooyi Beri laga takhaluso. Maamulka Waqooyi Beri wuxuu khatar ku yahay Somaliland, danaha Imaaraadka ee Puntland, iyo inuu yahay maamul xilligan caleemasaarkiisa ay ka qayb galeen Sacuudiga, Turkiga, Suudaan, Qatar, Masar iyo Jabuuti. Maamul raba in uu saldhigga Laasqoray gaaro, isagoo halkaasi go'doon gelin doona Berbere iyo Boosaaso, Imaaraadkii khatarna ku ah. Maamulkaasi Deni wuxuu arkaa in Laascaanood Hartigu ay ka saareen Laascaanood Isaaq waxay ahayd sharaf beesha Harti iyo in la difaacay dhul Daarood, laakiinse dhanka kale difaacistaasi waxay keentay, buu aaminsan yahay, inay khatar gasho danihii Imaaraadka ee Puntland. Magaalada Boosaaso oo Imaaraadku ku ceebaysan yahay oo sida Berbera aan loo maalgelin, oo maanta Boosaaso ay tahay magaalo monopoly dekedeedii noqotay, oo Imaaraadku xataa dhigi waayey maalgelin uu u sameyn waayey, xataa uu geyn waayey dabdamis, Berberana ay siraadan tahay. Deni wuxuu ka cararayaa ceebta Imaaraadka soo gaartay in inta Laasqoray la dhiso, Laasqoray ay la tanta Berbera, dekad caalamiya ay noqoto, laba waayaba Berbere iyo Boosaaso. Meel dheeraa laga dagaalamaya. Waa in loo ceeb qariyo. Markii si loogu ceeb qariyo Imaaraadka, waa inaanba la helinba maamul iyo dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar oo gaara xeebtaas dekad ka dhisa, fashiliyana dekad la tartanta Berbera. Ma ahan Boosaaso. Boosaaso maxaa laga tartamaya? Boosaaso iyadiibaaba sagxadda Garacad baaba hadda ka hormarsanba, dabdamis xataa male. Imaaraadka halka wiishash u yaalaan, wiishashkaas lacag baa laga qaadaa. Gaariga haylukista ayaa ka soo gadanaysa Abu Dhabi, 6000 markuu kaga soo gadatay suuqyada, $10,000 baa kugu baxaysa. Canshuurta ugu badan Puntland ma qaadanaysa, waxay ku dhacaysa akoomo shirkadda DP World ay leedahay. Dekada gelitaankeeduna waa $1 qofka galaya, wiishashna male. 5 saacadood baas, 5 beri bay doonta kuu taagnaanaysa alaabta kuu soo rartay xeebta.
Waayo jambiyadii ma horumarsana. Hal jambi baa shaqeeya, jambiga Imaaraadka dib walaa shaqeeya. Jambigaasna 5 beri bay sugaysaa inta markabka ku jira uu baxay. Haddii markab kale uu soo hadlo oo uu dhaho waa soo socdaa, 10 beri baad sii joogaysaa. Berbero Boosaaso horumar kama jira. Waxaa laga cararayaa dekad la tartanta 400 ee milyan Imaaraadku geliyey Berbera, dekad halkaasi ka dhisanta oo horumarta oo suuqii Etoobiya soo xirta oo ilaa gobolada dhexe isku xirta, oo markaasi Boosaaso waxay difaac u tahay Berbere meesha ka saarta. Maamulkan khatartaas oo arkaa Daniyo Imaaraadku, waana sababta ay ula dagaalamayaan. Meeshaan qabiil iyo Harti iyo Daarood iyo waxays necma jiraan. Nin dilaal ah oo Imaaraadi ah baa meeshaan ku rafanaya, shaqada uu qabanayana waa shaqadaas. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay damacyadiisa akhriyeen oo ay u arkayaan nin xukun doonaya, ayay waxay leeyihiin: "Xasanow, 2 sanana qaado, ra-iisul wasaaruhuna dhexdeenu ha ka yimaado." Ra-iisul wasaaruhu markuu meesha tago, ma wuxuu ka shaqeynayaa dan Xasan? Maya, sidii Roobloo kale u shaqeynaya. Rooblima Farmaajo awood lahaa? Waa maya. Farmaajo buul buu ahaa, ra-iisul wasaaraha shaqaysanaya. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ka takhalusayaa wax kasta, maamulkii dhismihii maamulka Waqooyi Bari uu ka takhalusayaa. Arrinta ugu weyn ee Dani u doonaya xilligan in Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin helo, isaguna uu ra-iisul wasaare dhankiisa ka yimaado qaato, waa in ay jiraan ciidamo Puntland ka howlgala oo ay qorteen mucaaradka Puntland ee Dani kula dagaalamaya gudaha Puntland. Ciidamadaasi bayroolka dowladda federaalka ku jiraan, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsa ka shaqaysay, wasiir Cali Xoosh iyo taliyaha booliska ka shaqeeyey, Xaanga wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Xaanga ka shaqeeyey, Isimaa ka shaqeeyey. Marka xukuumadda Xamse meesha ka baxda, new baa laga soo bilaabaya. Nimankii ciidamada Puntland ka qortay ee Dani awoodda u raadsaday filo Soomaaliyana meesha way ka baxayaan. Shaqada ugu badan ee uu xilligan ra-iisul wasaare u doonayana waa inuu nimanka mucaaradkiisa ah dhulka la galo, ciidamadii Puntland ee mushaarka ka qaadan jiray dowladda federaalkana uu ka soo afxiro, mashaariicdii maamulka Waqooyi Bari la rabay inay usoo maraan Laascaanood ku dhacaanna Gorow uu rabaa inuu geeyo. Runta haddaan idiin sheego, 2 sano oo Deni wuxuu rabaa uu kaga daba tago 4-tii sano ee cunaqabataynta la saaray, 4-tii sano ee dagaalka la geliyey. Wuuna daalan yahay xilligan Danina. Saacadan wax dana uguma jirto in doorasho degdega la galo oo madaxweyne aan la saadaalin karin uu soo baxo. Waxay dan ugu jirtaa in shaqo kasta oo dowladda cusub ay la wareegi lahayd laga takhaluso. Hal sano iyo bar Xasan Sheekh Maxamuud uu iska yahay magacuyaalna ra-iisul wasaare Deni u shaqaynaya Imaaraadka uu meeshaasi imaado, shaqadaasna la qabto. Haddaba khatartaas waa khatarta ugu weyn ee aan rabo inaan idinku wargeliyo. Haddii ay wadahadalladu bilowdaan oo aad maqashaan, u fiirso, oo aad maqashaan ra-iisul wasaaruhu dhanka mucaaradku ka imaanaya oo waa Dhaban Cad ama waa shakhsi kale, Xasan Sheikhna muddo kordhin baa loo sameeyey, ogaada waxaa guuleystay isbahaysigii Imaaraadka. Xasan Sheikhna wuxuu ku bedeshay 2 sano oo uu kursiga magacuyaala joogayo shaqo uu soo qabtay 4-tii sannadood ee lasoo dhaafay. Haddaba xalku muxuu yahay? Badbaadadu maxay tahay? Maxaase loo baahan yahay in qorshayaasha ay tahay in la sameeyo si looga hortago dhagartaas? Waxaa loo baahan yahay, qodobka ugu weyn waxa weye, Deni iyo Axmed Madoobe waxay meesha u joogaan waa difaacidda Imaaraadka. Qodobka ugu weyn, iyagu dastuur kama hadlayaan, dastuuradii maamuladoodii bay ku tunteen. Waxaa horta dastuurka ka hadla oo dastuur xeeriya nin dastuurkii isagu gacanta ku hayay ay ka nabadgaleen. Axmed Madoobe dastuur miyuu xeerinayaa? Ma 15 sano Kismaayo joogi lahaa? Siciid Cabdulaahi Deni doorasho booba ma ku soo baxay? Dastuurka Puntland ay u dhigayeen isagoo madaxweyne Puntland uu Xamar lacagta inta usoo qaatay isa sharaxo waake. Dastuur ma xerinayaan. Waxa ay difaacayaan nimankan waa wakiilo, waa Imaaraadi. Waxay difaacayaan oo meesha u joogaan waa danaha Imaaraadka. Shaqada ugu weyn ee ay tahay in la qabto oo haddii aan lagu dhaqaaqin meel dheer laga raadinayo waa gorgortanka Deni wuxuu yahay Imaaraadka ha loo daayo xeebahaas.
Xasanoo muddo kordhin qaado, ra-iisul wasaaruhu dhankayga ka yimaado. Waa intaas ujeedka. Waa in deg Laasqoray ama Xaafuun si rasmi ah gacanta loogu dhegeliyo Sacuudiga iyo Turkiga. Weliba mudaxiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud inta ka harsan waa in Turkigu saldhigiisii Laasqoray la dardargeliya. Waxaan maqlay bisha February 2026 waa gabagabo, bisha saddexaad ayuu halkaasi saldhiganaya. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan saldhigga Imaaraadka ee Laasqoray la dardargeliyo. Haddii mar uu saldhigto Laasqoray Turkigu, waa ku daayay Saciid Cabdilaahi Deni, automatically waa ku daayay. Beesha Warsangeli oo uu afduub u haysaa dhiiranays, dhiirigelin helaysa. Maamulka Waqooyi Beri baa damaanad qaad amni helaya oo cabsi dambe oo Imaaraad ay ka baqayaan ma jirto. Mataqaanaa, gorgortan kale oo Dani u geli kara ma jiraan. Warsangeliga uu afduubka u haysta ismadooda iyo ciidankooduna dhiirigelin bay helayaan. Dowlad awood leh baa meesha timid. Imaaraadka ay ka baqayeen oo islaayeen wiidan duqaynayaana dowlad ka difaacaysaa joogta. Dadka waxa uu hadda Dani ku haysta waa baqdine, ma ahan dadku inay jecel yihiin. Baqdintaas si loo jabiyo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud say u helaan muddo kordhin aan gorgortan khatar ku noqonaya qarannimada Soomaaliya ku jirin, waa inay dardargeliyaan saldhigga Imaaraadka ee Laasqoray, aan dhehe Turkiga ee Laasqoray. Waa in saldhigga Turkiga ee Laasqoray la dardargeliyo. Heshiiskii difaac ee Sacuudiga ee dhowaan la galay ee laftikoodu ay saldhigga rabaan inay kaga samaystaan Laasqoray, laftigiisana waa in la boobsiiyo. Waxa ninkan u ordayo indho kale male, waa Imaaraad difaacitaankiisa. Shaqadaasna waxay ku soo afjarmaysaa iyadoo hawshaasi la qabto. Haddii qodobkaas Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo oo uu dardargeliyo, 2 sanaad sheegaysaayo, 10 sano oo kale ayuu sii joogaya, 10 sano oo kale ayuu sii joogaya. Haddaba Xasan ma wuxuu samayn doonaa inuu dardargeliyo saldhigga Turkiga ee Laasqoray oo uu helo muddo kordhin iyo sharciyad sii jirta muddo dheer, mise Dani ayuu goradda u laalaadin doonaa oo halgankii SSC iyo khatartii Imaaraadka iyo Yuhuuddii waddankeenna qabsatay ayuu dalka dib ugu soo celin doonaa? Isaguna madaxweyne buuluu noqon doonaa, wax walbana xafiisyo Abuudaba yaalla lagaga ansaxsada Villa Soomaaliya. Ujeedada maanta waxa la isku hayo waa intaas. Nimanka golaha samata bixinta la baxay sharciyad ma haystaan. Waxa sharciyadda haysta waa Axmed Madoobe iyo Dani. Waxa gorgortami kara ma ahan Sheekh Shariif, waxa gorgortamaya waa Axmed Madoobe iyo Dani. Haddaba Villa Soomaaliya si gorgortankeeda uu u noqdo mid aan la iska indhatiri karin, si Axmed Madoobe iyo Dani loo qasbo, si looga soo dhex saaro saameyntooda Imaaraadka, waxaan xaqiijinaya oo idiin caddaynaya in Imaaraadku naf iyo maalba ku bixinayo si Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay usii difaacaan saameyntiisa. Imaaraadku wuxuu hoosta ka xariiqday in haddii Kismaayo iyo Berbere laga Boosaaso laga saaro, in Berbere uusan caga badan ku taagnaanayn. Wuxuu hoosta ka xariiqday in haddii dowladda Soomaaliya ay Xaafuun ama Laasqoray timaado, inay uga dhammaatay Boosaaso. Sidaasi darteed dhaqaale kasta, kharash kasta ayuu ku bixinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna meeluhu ka jilicsan yahay bay ogaadeena, waa nin xukun rabe eh. Waxay u daadinayaan xariir iyaga oo xanan u goglaya. Markay ku dhahaan muddo kordhin baan siinaynaa Xasan, ma ahan muddo kordhin mataqaanaaye hadiyad ah, waa muddo kordhin looga matajinayo in shaqo kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud qabtay laga takhaluso. Waa adigu Imaaraadku soo Xasan ma keenin meesha, soo wixii Farmaajo sameeyo dhan kama takhalusin maanta. Waa un wax mid sidaas ah ilaa markii dambe surdoonka Turkiga Qatar ay ka hortageen oo ay madaxdii Imaaraadka ay ku laayeen Muqdisho, markaasaa laga hortagay. Haddaba saameynta Turkiga, Sacuudiga iyo Qatar waxay ku jirtaa inay ka hortagaan, ilgaara u haystaan waxa ka socda Xalane. Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan shakhsi la isku halayn karo. Xasan Sheekh Maxamuud waa shakhsi wuxuu raba samayn karaa. Maanta maamulkii Waqooyi Bari waa wan la rabo in la gowraco oo u gowracaan muddo kordhinta Xasan Sheekh. Haddaba Xasanow, ka fogow, ka fogow nimankaas. Haddaad rabtid inaad joogitaankaagu uu sii jiro, saaxiibadaa Turkiga iyo Sacuudiga yaa lagugu dirin. Haddii Turkiga iyo Sacuudigu aad ka xarigoosatid oo aad Imaaraadkii dib ugu laabatid, Ogow, Muqdisho waxaa ka dhacaya kacdooma aynaba caadi ahay. Nimanka mucaaradka ah oo aan muddo kordhin rabin ayaa xabadda kula dhici doona. Ogow, muddo kordhintaaduna waxay la mid noqonaysaa tii Farmaajo oo kale. Marka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay dhahaan muddo kordhin aan ku siino saan uga takhalusna shaqadii la qabtay, ma waxaad moodaysaa in Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay aqbalayaan wixii Imaaraadka la shaqaysanaya? Haa, laakiinse musharaxiinta xoogoodu waxay rabaan doorasho waqtigeeda ku dhacday, ama haddii muddo kordhin la helayo mid farsamo oo 5 bilood ama 6 bilood oo doorasho lagu qabto. Denina wuxuu rabaa muddo kordhin 2 sano ah si wixii deeq ah oo laga xanibay oo dhanna uu u helo, maamulka SNMna uu isugu diyaariyo duulaan uu kusoo qaado gobolka Sool, Yuhuudduna u xididaysato, Imaaraadkuna u xididaysto, Turkiga iyo mataqaana Sacuudigana meesha looga takhaluso. 2 sano kadib, Deni oo aysan jirin ciidamo federaalka taageersan oo Puntland jooga, Deni oo xidideeyey saameyntiisii, Somaliland oo isdiyaarisay oo SNM oo isdiyaarisay iyo qabashadii gobolka Sool baa isugu dubadhacsan. Markaas dowlad Soomaaliyeed xataa ma uu rabo iyo doorasho confederal ha la ii saxiixo baa ku horta, confederal la ii saxiixo ku horta, dalkana waa lasii kala gudbay. Haddaba khatartaas waa in laga feejignaado. Waa waxa noo muuqda. Xalka keliya waxaa weeye in dowladda Waqooyi Bari, dowladda Turkigu, isbahaysiga Sacuudiga iyo Turkigu ay indho gaara ku hayaan waxa socda. Waa in loo turjumo dowladahaas. Waa in Turkiga iyo Sacuudiga lagu dhaho Deni, Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin uu ka helaya Axmed Madoobe iyo Deni waa mid idinka dalkale idinkaga saaray. Waa in loo turjumo, waa in codadkaasi la fogeeyo, waa in arrintaasi qaabkaasi loola socdo. Haddaad aragtaan, mar kalean ku celinaya, muddo kordhin uu Xasan Sheekh Maxamuud qaatay oo 2 sano ah ama sanad iyo bar ah iyo ra-iisul wasaare ka imaanaya dhanka Deni, ogaada isbahaysigii Turkiga iyo Imaaraadka waa laga aandhehe Sacuudiga waa laga adkaaday. Waa xaqiiqa biyo kama dhibcaana. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogta.